Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda oo maanta ay ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha ayaa waxa uu isku soo bax uu ku muujinayay cududa taageerayaashiisa ku soo bandhigay deegaanka Dhiganle oo hoostaga degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Dadka reer Dhiganle ayaa si weyn ugu soo baxay ururka Runcad, waxa ayna ka hadleen sida diiran ay u soo dhoweeyeen, iyagoona ururka kala hadlay baahiyaha deegaanka.
Bulshadii reer Dhiganle oo dhaarsan baanu nahay, bulshadii reer Dhiganle oo dhaarsan baanu nahay. Dhalin isgarab taaganoo aan dhaliil lahayn, dhalin isgarab taaganoo aan dhaliil lahayn. Dugsi ninkii noo dhisaaya danteena wadaa, dugsi ninkii noo dhisaaya danteena wadaa.
Anagu waanu idin soo dhowaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, mar walba soo dhowaada. Dadkiinnuna waa idin rabaa, dalkiinnuna waa idin rabaa, waa laydin soo dhowaynayaa.
Ugu qabtaanin sidaa darteed inaynu ugu soo bannaan baxno aad baanu uga mahad celinaynaa una soo dhowaynaynaa sida sharafta badan oo ay noogu soo gurmadeen. Maanta waxaa ka jira Dhegeele, sidaad ogtihiin, bahraad aad u baahan oo kulul. Waxa weeye abaarta oo aad iyo aad ceelasha aanu deganahay waa laaso, haddii aan markaa roob ka jirin way qalalaan, iyaguna way og yihiin, meelo badan bay ka sheegeen.
Guul baanu idin leennahay, guul. Magaciinnu kora ka yeero, magaciinnu kora ka yeero. Meel kasta ku guulaysta. Ilaahay idinka xisbi kasta ku soo baxa oo dawlad kasta ku soo baxa oo meel kasta ka taliya, oo meel kasta ka taliya, dalka iyo dibadda kulli ka taliya. Ilaahay idinka waxaa idinka baryanaa guul. Inaan laydinka guulaysan baa Ilaahay idinka baryanaa. Ilaahay saasaanu idinka baryanaa. Ku guulaysta kursi kasta oo Soomaaliya ka mid a, ku guulaysta.
Mas-uulka ololaha deegaanada Xasbahalle, Diilin iyo Dhiganle, Sanyare Maxamed Ismaaciil, waxa uu uga mahadceliyey dadka deegaanka sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, waxa uuna sheegay ka urur ahaan inay si weyn isha ugu hayn doonaan baahiyaha deegaanka.
Waxaa noo soo baxday baahi waxbarashada ka jidha iyo magaaladu inay koronto la'aan tahay. Saas darteed ururka Runcad wuxuu ballan qaaday dugsiga sare laba macallin inuu bixiyo mushahaarkiisa, si dugsigii sare uu u hirgalo oo reer Dheganle aysan u aadin meel fog. Waxaan nidhi haddii biyihii oo ah halbowlaha koowaad oo maanta baahida koowaad ah laba urur ay isku haystaan, annagaa qodayna iyo annagaa qodayna, inaan saddex ku noqonno xoogaa waa nala qumanaan weyday. Marka waxaanu ballan qaadaynaa magaaladan inay noqoto magaalo koronto leh. Gaar ahaan waxaad ogaataan reer Dheganlow inaad dad badan oo reer Puntland ah oo aan maanta codaynayn oo aan xaq u yeelan inay codeeyaan inaad u taagan tihiin, inaad u codaysaan oo reer Dheganle keliya aydan mustaqbalkeeda goynayn, oo codkiinnu dad badan oo reer Puntland ah saddex degmo keliya la qaatay, taasoo macnaheedu ay tahay inta kale oo aan ka faa'iidaysan oo fursaddan aan helin inay u taagan yihiin saddexdaa degmo. Waxaa xaqiijinaysaan in ururada iyo in dadka loo soo celiyo awoodda maamul inay hirgeli kadho iyo inaysan hirgeli karin.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.